Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo aad ka heli doontaan insha Allah. Sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah muuqaaladeennii ku saabsanaa dhismaha. Waxaa maanta joognaa si gaar ah meel ay shirkaddu ka wado mashruuc dhismo. Waa gurigaas aa ujeedaan, waxa uu marayaa heerka dhisidda aas-aaska, waana heerka ugu horeeya ee dhismaha. Waxaa meeshaani laga rabaa, haddii Ilaahay idmo, mustaqbalka dhow inay noqoto guri fillo ah oo maasha Allah ah, si casri ah loo dhisayo, VIP ah, qurux badan. Filladan oo noqon doonta laba qeyb, qaybtii hore ee ka dhismayaan afar qol, laba musqul iyo jiko iyo barando iyo baarkin. Waa dhul cabirkiisu uu yahay 15 lagu dhufto 20. Laba ganjel ayuu yeelanayaa gurigan. Qayb kastaba cid gooni ah ayaa degi karta. Marka soo dhawaada walaalayaal, dadweynaha daneynaya in qaabkan oo kale wax loogu dhiso, waa u nahay diyaar. Qaab qurux badan ayaa ugu dhiseynaa. Filooyinka noocan oo kale waxay anfacayaan in laba famil la dejiyo kale, ama waxay anfacayaan qofkii raba inuu kireysto. Laba qoys ayaa kala degaya. Shubkii waa laga furay, carro buuxiska ayaa socda. Muuqaalkan waa shalay iyo maanta ama laba maalin oo kala gedisan. Marka alxamdulilah, Ilaahay ayaa ku mahadla, heer fiican ayuu marayaa. Qaybtii koowaad ee dhismaha ayaa gabagabo ah, boosaneerkana waa la shubay, waxaad ujeedaan waa meeshaas shamiideysan. Shirkadda Dallas Real Estate waxay diyaar u tahay inay mar walba ay soo dhaweyso macaamiisha, duruufahooda ay tixgeliso, qiimaha ugu macquulsan, ugu jaban, uguna tayada fiican dhismaha ahaan inay idin dhisto. Ugu dambeyn, kanaalka subscribe noo saara walaalayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.